Soo noqoshadiisa kalsoonidu mutaystay dastuurka.
Waxaa saaka si rasmiya looga ibafulay gudaha Hargeysa bandhiga bugaagta Hargeysa International Book Fair, oo noqonaya kii 10aad ee gudaha Hargeysa saaxiib dhow la noqoto hirgelintiisa. Barnaamijkan oo ay soo qabanqaabiso xarunta dhaqanka Hargeysa, islamarkaana sanad kasta lagu soo bandhigo bugaag iyo farshaxano kala duwan oo ay alifeen abwaano iyo murtidhaaris kala duwan oo ku sugan wadamo ka tirsan qaaradda Yurub, Ameerika iyo Afrika. Boqolaal iyo boqolaal shacbiya ayaa saaka hiirtii kusoo jarmaaday goobta loo bineeyay hirgelintiisa, oo ahayd xarunta cusub ee dhaqanka Hargeysa, oo mas-uuliyiinta maamula ay yihiin kuwa sanad kasta soo qabanqaabiya hirgelinta barnaamijkan bugaagta Hargeysa International Book Fair. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, Dr Edna Aadan Ismaaciil, safiirka Midowda Yurub u qaabilsan dalka Soomaaliya, Mrs Faralinka Lorenza, abwaano, murtidharis, qoraayo iyo sidoo kale boqolaal dadweynaha oo dhammaantood dheehanaya sida uu ku furmayo barnaamijkan ayaa saaka iska soo xaadiriyey taandho weyn oo hab farshaxana loo bilay, islamarkaana loogu talagalay isla daafurka barnaamijkani. Barnaamijkan oo sanad kasta lagu martigeliya dal gaara ayaa xilligan ahaa barnaamij u reeban waddanka Ivory Coast, iyadoona barnaamijyadii kuwan ka horreeyey marti loogu ahaa wadamada Ghana iyo sidoo kale Nigeria, oo dhammaantood dhaca Afrikada Galbeed. Qoraa Jaamac Muuse Jaamac, oo ah qabanqaabyaha guud ee barnaamijkan, islamarkaana sidoo kale ah guddoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa, isagoona sharaxaad ka bixiyey barnaamijkan iyo wax uu kaga duwan yahay sanadihii hore iyo waxa lagu soo bandhigi doono.
Waxaan doonayaa inaan dhammaan dhallinyarada Somaliland ee 10kii sannadood ee book fairku socday dhabarka u ahayd ee barnaamijkan waday inaan halkan uga mahadnaqo. Intaa runtii waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Waxaan kaloo doonaya inaan idiin sheego, waxaynu nahay 10 sannadood baynu shaqada soo wadnay. Waa markii la xisaabtamayey. Waxyaaba fara badan baynu isweydiinay oo dhaqanka ku saabsan. Sanad kasta mawduuc baynu qaadanaynay, sanad kasta dal baa inoo marti ahaa. 10kaas sannadood wixiisa soo gaadhay aynu wadnay, maanta midhahoodii waynu haynaa. Midhaheedii waa maxay? Midhaheedii waxaa ugu horreeya inaynu maanta joogno meel aynu leenahay oo dhaqanku leeyahay, xarunta dhaqanka ee Hargeysa. In meel dhulku leeyahay oo ummadda ka dhaxaysa oo dhaqanku leeyahay ay jirto, ay Hargeysa ku taallaa, waxa weeyaan wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax lagu faano, waa wax mar labaad iyo mar saddexaad caddaynaya in magaaladani ay hidde iyo dhaqan u lahayd inay aasaas u noqoto, hadday noqoto tahay suugaanta, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay fanka.
Dhankooda waxaa halkaa ka hadlay Dr Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda, Dr Edna Aadan Ismaaciil, wasiirka hore arrimaha dibadda, safiirka Somaliland u fadhiya magaalada London ee cariga dalka Britain iyo safiirka Midowda Yurub u qaabilsan dalka Soomaaliya, oo dhammaantood ka markhaati kacay barnaamijkan iyo ahmiyadda gaar ahaaneed ee uu leeyahay bulshada Soomaalida, gaar ahaana Somaliland iyo wadamada kale ee inta badan ka soo qayb gala ee lagu marti qaado ee ka tirsan qaaradda Afrika.
Of the items and the pictures on that logo. Waxaan halkaa ka tabayaa sawirkaa, waxaan ka tabayaa shay qaaliya oo giddigeen ina wada saameeya. Intayna halkaa fadhida maanta midaan hooya soo qaadin ma jirto.
Somalilanders are running away from a particular kind of connectivity. Running away from a particular kind of connectivity. In that sense, therefore, they are disconnecting.
So it's wonderful to see today so many people, the international guests from different countries, taking time from their busy schedules to be here. And
Aynu wax badan isku sheegi doono inaan in yar ina xasuusiyo sagaal qof oo nagu weynaa oo 10kii sannadood buugga fair ku dhacayay ina soo dhaafay, aynu weynay, aynuna aada u tebi doono. Maanta inay nala joogaan aan jeclaan lahay faatixadan aa gooni gooni ugu martiin, insha Allah. Waa Xasan Sheekh Muumin, waad wada garanaysiin, alle raxmaa. Waxaan kaloo Maxamed Xaashi Dhamac Gaariya oo ahaa qof book fairka. Maxamed Xaashi Dhamac was one of the patrons of the book fair.
Join us in this unique event and in this unique year in which we are celebrating the 10th anniversary of the fair. That history would not have been made without the commitment and the dedication.
Boqolaalka dadweynaha ee barnaamijkan ka soo qayb galay oo.
Oo dhammaantood wejiyadooda aad ka dhex dheehan karaysay shucuur gaara oo ku aadan sida ay ugu faraxsanyiin ka qaybgalkiisa, ayaa sidoo kale loo diyaariyey goobaha ay kusii eegaan bugaag tiro badan oo ah kuwa lagu soo bandhigayo bandhigan inta uu soconayo, oo ah muddo ku eeg 5 cisho oo ka bilaabmaysa maanta, halkaasi oo ay ku sugnaayeen qoraayo iyo abwaano kale oo sharaxad uga bixinayay bugaagtan iyo ahmiyadda gaar ahaaneed ay ku fadhiyaan. Barnaamijkan Hargeysa International Book Fair oo ah mid ka soo farcamay Somali Festival, oo ah mid lagu qabto magaalada London ee cariga dalka Britain, ayaa xilligan galay sanadkiisii 10aad ee gudaha Hargeysa lagu soo bandhigo, iyadoo barnaamijyadiisu aanay keliya ahayn mid ku eg soo bandhigitaanka bugaag, balse ay dhinac socdaan farshaxano iyo sidoo kale dhaqano kala duwan oo ay halkaa kusoo bandhigaan waddanka martigeliya kasokow abwaano iyo sidoo kale qoraayo daayar oo reer Somaliland oo kasoo kala kici tima gobolada Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.